بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu uga hadlaynay Ramadaanka. Xalqada labaad maanta waxaynu ku qaadanaynaa fadliga soonka la soomaahi bisha barakeysan ee Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu wuxuu ku cadeeyey fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan in la soomo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofkii bisha Ramadaan isagoo rumaysan soomaahi, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar ka xisaabsanayo, midka isaga ah dembigiisa kii midkii tegay iyo midkii yani dhimanba Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa u dhaafaya. Gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hormaray oo dembigiisa ah iyo wixii dhimanba Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisaas wuu u dhaafaya. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay fii xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, habeenka ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xirayaa shayaadiinta oo idil, jinniga kiisa madaxa adagna waa la xiraya. Waxaa la furayaa albaabaha jannada, albaab ka mid ah albaabahaas jannada la xiri maayo. Waxaa la xirayaa albaabaha naarta, albaab ka mid ah albaabadaas naarta la furi maayo oo ay xirnaanayaan. Habeenadaas bisha barakeysan ee Ramadaan habeen kastoo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayuu naarta ka xoreynaya. Walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeen kasta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa mid ka mid ah naarta ka xoreynaya. Wuxuu kaloo nebiga sii raacsiiyey, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, wuxuu odhanaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir." War midka khayrka dalbayow, bishaan iyada ah waa bishaadee, soo qaabil. War midka sharta dalbayow, bishaani bishaadii ma ahan ee gaabso, sharta iyo shaydaanka iyo waxyaabihii xumaha ahaa ka gaabso. Bishaan bishii xumaha ma ahan, waa bishii wanaagga iyo daacada iyo khayrka lagu dadaalay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuuna waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.